Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ereyga gaarka ah ee Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda Qaramada Midoobay ee ka wada gudaha Somaliland. Waxaa kale oo lagaga hadlay wadahadaladii u dhexeeyay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga hadlay xaaladda guud ee la xidhiidha colaadda Laascaanood iyo sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa. Ugu dambeyn, kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in si dhow ay u wada shaqeeyaan labada dhinac. Waxaana madaxweynaha kulanka ku helinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka, iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya. Halka dhinaca wafdigana ay ku helinayeen madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale oo la socday.